Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay lahaayeen waxay kaga doodeen xaaladda amniga dalka iyo sida xal loogu heli lahaa amni darrada ka jirta dalka, gaar ahaan magaaladani Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa maanta xilka wasiirnimo Golaha Shacabka hortooda loogu dheeriyey wasiirada kale ah Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Foosiye Maxamed Sheekh, wasiirka tamarta iyo biyaha. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daafuray gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Dhammaantaanada waxa uu xil naga saaran yahay ilaalinta dastuurka ku-meelgaarka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Fowdadii ka dhacday xarunta golaha kulankii saddexaad kalfadhigan shanaad mar labaad inay dib noogu soo noqoto waa inaan ka taxdirnaa. Qodobka 68aad faqradiisa shanaad ee dastuurka ku-meelgaarka wuxuu xeyrinayaa in Golaha Shacabka uu yeelan karo fadhiyo albaabada u xiran yihiin. Qodobka 16aad faqradiisa shanaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka ee xeyrinaya marka golaha uu leeyahay fadhi ay warbaahintu bannaanka ka tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa noo bilaabanaya ka doodista amniga qaranka ama amniga. Waxaan rabnaa xildhibaanada inay isqoraan.
Kulankani oo lagu lafagurayay amniga dalka ayaa waxaa ku kala aragtiyo duwanaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Ciidanku horta waa afar ciidan. Waa markaan ciidanka qeexo, ciidanka militariga waxaa loogu talagalay waddanka xuduudihiisa inay ilaaliyaan, cadowga meeshuu awooddiisu jirtana inay burburiyaan oo ay qabtaan. Ciidanka booliiska waxaa loogu talagalay fal dhacay inay ka daba tagaan, looguma talagelin fal dhici doona inay ka fekeraan. Booliiska waxaa loogu talagalay meeshii wax ka dhacaan inay xasilooni ku soo celiyaan oo ay dembigii cidda geysatay sii dabagalaan. Ciidankii ay ahayd marka waxa dhacaya inay odorosaan oo ay sheegaan falkii dhacay, casharka ay ka qaataan, inay sheegaan waxa imaanaya bilo kadib, qaraxa dhici doona inay ogaadaan cidda raba inay tahay, waa la burburiyey. Waxaa la isku daray marka kii jeelhayaha ahaa, kii booliiska ahaa, kii militarigii, kii sirdoonkii, wixii o dhan baa inta la isu geeya waxaa la yidhi xasilin baa la yidhahdaa. Barnaamijkaas wuxuu ku dhammaaday fashil. Marka yaa marka iska lahaa qorshahaas? Ma ciidanka ayagaa la yimid oo isku biirbiiray? Ma shacabkaa ka shaqeeyey? Ma baarlamaankaa ka shaqeeyey? Shaqahaas xukuumadda hindise ee ayadoo la imaatay buu ahaa, fashil buuna ku dhammaaday. Maxaa ka dambeeyey haddana? Waxaa ka dambeeyey ciidankii nabad sugidda oo doorka ugu muhiimsan ee amniga iska lahaa ayaa barqacad la kala diray. Kuwa habqana waxaa lagu daray booliiska, kuwo ilaa ay hadda xuquuqdoodii ma helaan, kuwo xuquuqdii ay lahaayeen oo dhan bay waayeen. Sidee marka looga hortegi karaa? Muxuu ahaaye to gacmihii adiga aa ku shaqayn haddaad iska jarto waxba ma qaban kartid.
Annaga mas-uul waxaa nooga ah amniga hay-adaha amniga. Kowna waxaa ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamaan u haynaa taliyaashooda iyo ciidamada ayagoo mushaar aad runtii u hooseeya qaadanaya maalin kasta qoraxda taagan. Laakiin ciidankii booliska Soomaaliyeed ee la yaqaanay, sharciyada yaqaanay, ciidamo aan nidaam ay u hoggaansamayaan aysan jirin iyo ciidanka amar qaataana lagu soo daray. Mudana guddoomiye, wasiirkuna waa maqla kolleyba jawaabtiisa waxaan rajaynaa midhaaqol xiran oo rabaa beriyu nooga jawaabi doonaa kuwaasi kuwo kaloo badan oo qabnee.
Xamar keliya dhibaatada kama taagna, waxay ka taagan tahay dalka Soomaaliya oo dhan. Waan ognahay oori ayaa iyada iyo ubadkeeda lagu dilayaa dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood. Xaasas baa lagu dilayaa oo odayaashooda ku dilayaa. 6 jir ilaa 12 jiraa lagu kufsanayaa laguna dilayaa. 7 jir baa aabbihii ku dilaya, waxaabaa cuntay. Masiibo dalkan oo dhan ku dhacday waaye. Aan si wada feejigan ugu fiirino oo yaynaan dhihin Xamar keliya waaye.
Madaxweynuhu dalkan dhibaatada ka dhacayo, Maraykan uu sheeganayo inuu asaga emergency geliyey, shacabkiisa ay ololayaan, maxaa diiday intuu state muxuu statementigiisi iyo dadka shacabka la hadlo ee waxa dhacayo uu beeniyo, qaarna uu rumeeyo? Waxa diiday uu la aamusay maxay tahay? Ma shibtaa ummadda Soomaaliyeed lagu xukumaya? Anigu waxaasoo dhan qalad jira ayaan u arkaa. Mudane guddoomiye, waxaa xaqiiq ah qofka la doortay waxaa laga rabaa inas hadlo, in shacabka waxa jira u sheego, in meesha loo socdaad u sheego. Madaxweynuhu waa inuu hadlaa, adiga guddoomiyaha waa inaad hadashaa.
Oo aad boolansiga aan ku dhaqmayni iyo sharciyada aan ku dhaqmayna aada noo sheegtid. Waxaa tiri guddiga muxuu ahay arrimaha gaashaandhigga iyo amniga iyo markii laga hadlaayo saxaafadda bannaankaan u saaraynahay tiri. Guddoomiye, waa inay xildhibaano soo codsadaan. Haddii adiga ay kaa timidna aada noo sheegtaa sababta ay kaaga timid. Waxa weeye saxaafaddu waxay ka wax tahay shacabka Soomaaliyeed dhagihiisa iyo indhihiisa. Shacabka Soomaaliyeed haddiis madaxweynihii ka aamusay, haddaan annaga saxaafadda nagala cayriyo oo aan la hadli karin, shacabka Soomaaliyeed intay wax ka maqlaayaan? Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dalka Suudaan rooti qaali ayuu madaxweynihiisii awoodda badnaa uu ku waayay xilka. Kii labaad oo asaga bedelna 30 saacadood asoo hayno xilka ku waayay. Shacabkan haddaan lala hadlin kacdoon baa dhacay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maalinta berri oo Axad ah ay xildhibaanada golaha shacabka yeelan doonaan kulan saxaafaddu ay dibadda ka tahay. Kulankaas ayaa la filayaa in looga hadli doono xaaladda amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi looga yeeri doono sida wasiirka wasaaradda amniga iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.